Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Xoogsan News. Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn doorashada ka hor oo jab xooggan uu soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababteeda oo aad la fajici doontaan. Waxaanu idiin haynaa wararkay ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo halka xaaladda doorasho dalka ay hadda iyadu marayso. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibadaasi aan u helno saaxiibo wanaagsan. Waa mahadsantiin saaxiibayaal, aan gudagalno. 48-dii saac ee ugu dambeysay, madaxweynaha uu wakhtigiisa sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaqaaqay laba ficil oo muujinaya in uu wajahayo guuldaro siyaasadeed ka hor doorashada bisha Mey 2026-ka. Waxaana ka mid a tillaabooyinka uu qaaday, kaas oo laga dheehan karo niyad jabka siyaasadeed ee madaxweynaha wakhtigu ka dhammaanaya hadda soo wajahay. Midda koowaad waa kalsooni la'aanta kooxeed ee ku dhacday markaasi, iyo weliba in uu markii labaad uu xukuumadda ka eriyey xildhibaan Doctor Cilmi Nuur oo ahaa saaxiibadii ay isla soo qariibeen, taas oo muujinaysa in JSP aysan ku dhisnayn aragti lagu guulaysan karo doorashada soo socota. Arrinta labaad waa kooxda Villa Soomaaliya oo u muuqata in ay si baahan markaasi ay u kala daadatay, iyada oo siyaasiyiinta la aragtida ah madaxweynaha ee ka soo jeeda waqooyiga magaalada Muqdisho laga soo geliyey safka hore ee dagaalka siyaasadda, taas oo iyana ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi meel hoose kusii dhacayo, halka saluug badan ay muujinayaan siyaasiyiinta beelaha kale ee laqaanada ah ee horey wax uga dhisay doorashadii hore, qaarkoodna laga waayey saaxadda siyaasadda iyo weliba fagaarayaasha waaweyn. Midda saddexaadna waxay tahay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi jeediyey dhowr maalmood ka hor ee ahaa beegsiga siyaasiyiinta iyo dafiraadii uu sameeyey ayaa mar kale waxay muujinayaan heerka culayska saaran iyo weliba waayitaanka saaxiibo difaaca oo markaasi isku dhiga, taas oo keentay in uu fagaarayaasha yimaado. Waana mid ka mid ah markaasi tusaalooyinka loo fasiran karo jabka siyaasiga ah ee soo gaaraya madaxweynaha uu wakhtiga kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku aadan nidaamka doorasho ee soo socda haddiiba ay xisbiga JSP iyagu issoo sharaxaan. Arrintan waxay noqonaysaa dhirbaaxo adag oo ku dhacaysa madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaanaya, ahna musharaxa xisbiga JSP la yidhaahdo ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu markaasi dadaal iyo xusulduub ugu jira sidii uu mar kale ugu fadhiisan lahaa kursiga looga arrimiyo markaasi Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed. Aragtidiina saaxiibayaal waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallada. Maxay kula tahay markaasi doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo weliba heerka ay ka gaari karaan JSP marba haddii ay meeshani soo marayaan?
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen, safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka Kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay. Ninkan aad doorato ka bilowdaa, wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajideedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay, hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi, "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri, "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado ma aha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "Maandhow, adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan ta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiilay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosashay, waxay tiri, "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa, u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow, adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaarahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaya sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan, maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno, maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin, meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayey, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo, waa mahadsan yihiin.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka. Wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan Warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.